Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oonu guud ahaanba ku eegi doono isbedelada ka socda ee Soomaaliya iyo dhawaaqii dhowaan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abi Axmed ee ku saabsanaa in au diyaar u yahay maalgashi au ku sameeyo dekedda Saylac ee gobolkaasi Awdal. Haddaba tan iyo markii ay soo baxday dhawaqaas ka yimi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxaa falcelin kala duwan guud ahaanbaa ka sameeyey Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Barnaamijkan ayaanu arrintaas ku faaqidaynaa, waxaanan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka arrimaha dekedda Saylac wasiir hore oo Somalilandna Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ku sugan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkaasi Sweden, isla markaasna ah hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement. Wasiir Maxamed Cabdullahi Obsiye, mana maqashaa?
Waan idin maqlaya, haddaad maqlaysaan adeer, waa idin salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad, annaguna si fiican baanu ku maqalnaa, waananu kusoo dhaweynaynaa inaad falanqaynta barnaamijkan oo muran badan iyo fikir badan oo kala duwan ka dhaliyey qaabka loo asiibi doono iyo muxuu ahaa waxyaalaha kasoo bixi doona natiijada codsiga ra-iisul wasaare Abi Axmed. Soo dhow marka hore.
Waa dhowahay adeer, aad baad u mahadsantay.
Hagaag, dhowaanta ayaad idinku mar kale kaga dhawaaqdeen dalkaasi Canada urur la magac baxay Awdal State Movement. Arrinta ra-iisul wasaarahana waxaad kasoo saarteen baaq ayaad kasoo saarteen. Baaqaasi muxuu ku saabsanaa marka hore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Adeer Faysal, waa mahadsan tahay. Arrinta hadda ku saabsan, yani hadalka ka soo yeedhay ama ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee annaguna aanu muxuu ahaa falcelinta ka samaynay oo aanu soo dhoweynay haddaanu nahay Awdal State Movement, muxuu ahaa dee kolley waxay ku saabsan yahay dekeda Saylac iyo muxuu ahaa deked Saylac. Isagu muxuu ahaa ma soo qaadin, laakiin dee Saylac ahaan buu soo qaaday, dekedo badan buu soo qaaday, wuu ka hadlay. Marka hadalkaas muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ka soo yeedhay ayaa muxuu ahaa annaga falcelintayada ka sokow waxa yani dad badan oo Soomaaliyeed ay u kala turjunteen, ninba siduu doonayey iyo ninba siduu u jeclaa buu qaatay, laakiin sidii ra-iisul wasaaruhu u yidhi looma muxuu ahaa looma wada qaadan ama looma wada maqlin, ama dee ma in laysdiinaya ma aqaan, laakiin muxuu ahaa yani ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi iyo waxay Soomaalidu imika sheegayso, dadka qaarkii ay sheegayaan, wax isla yayna ahayn.
Hagaag, marka Etoobiya oynu ognahay in ay hadda uun dagaallo sokeeye ay kasoo kabanayso, maxaad is leedahay rabitaanka ay dekedaha Soomaaliya iyo wadamada Africa qaarkood, gaar ahaana uu carabka ku adkeeyey markii labaad dekeda Saylac ina Etoobiya ay muhiim u tahay, maxaa waktigan xaadirka kusoo beega baad soran kartaa, sacaadatul wasiir?
Wallahi Etoobiya dagaaladeeda kasokow iyo waxaas muxuu ahaa anigu ma raba hadda inaan ka hadlo, laakiin arrinta ku saabsan dhawaaqan maalinta dhoweyd uu baarlamaankiisa, baarlamaanka Etoobiya, uu muxuu ahaa ka hor akhriyey ama ka hor jeediyey ra-iisul wasaaruhu iyo siduu wax u jeediyey ayuun baan kolley iyo sida Soomaalidu uga falcelisay, intaas weeyi muhiimaddu. Marka Etoobiya iyo deked iyo howlaheeguna iminka ma bilaabmine, waxay bilaabmeen muxuu ahaa 1860kii bay bilaabmeen, 1886 meelahaas ayay bilaabmeen. Muxuu ahaa yani hadalhaynta dekedda muxuu ahaa Etoobiya ayay bilaabmeen 1886 bay hadalhaynta dekedda muxuu ahaa Etoobiya inay deked hesho muxuu ahaa ay bilaabmeen. Xataa Ingiriiskay wada galeen mararka qaarkood muxuu ahaa in ay muxuu ahaa dee markii dhulka Soomaaliyeed muxuu ahaa xataa Etoobiya lagu daray reserve area, muxuu ahaa waxay rabeen oo Ingiriiskuba usoo jeediyey in reserve area ay soo celiyaan, deetana muxuu ahaa Saylac.
Baddaa Cas muxuu ahaa laga siiyo meel ay deked muxuu ahaa ka samaystaan. Marka damacu wax maanta cusub oo maanta yimid maaha, ilaa waktigaas ayuu soo jiray oo uu soo socday.
Hagaag, marka gobolku aad ka soo jeedaan ee gobolka Awdal laba dekedood buu leeyahy, sidaynu ka warqabno, waa oo macmala amaana ilaa iyo hadda aan si dii la rabay loo isticmaalin, waa dekeda Lughaya iyo dekeda Saylac oo saad adigu ka dhawaajisay tobannaan kun oo sano soo jirtay. Maxaa idiin diiday idinka ahaan ama dadka deegaanku inay laftigoodu ay dhistaan sida dekeda Garacad ay dad shicibi ay u dhisteen ee gobolka Mudug, oo aad ugu gacan haadinaysaan ummado shisheeye iyo dowladda Etoobiya oon la ogaan karin halka ay ku dhammaan doonto mustaqbalka?
Faysalow, su-aashaasi waxaan u malaynayaa mawduuca maanta aynu ka hadla in aanay yani maaragtay relevant ku ahayn, sababtoo ah yani maaragtay annaga Awdal ahaan deked Lughaya la yidhaa iyo deked Saylac la yidhaa iyo annagoo ka hadlayna weli muxuu ahaa anigu ma arag. Laakiin dee waxa weye Badda Cas Lughayana waa laga samayn karaa, Saylacna waa laga samayn karaa, Bulacaddaa laga samayn karaa, Ceel Sheekh baa laga samayn karaa. Marka dekedu dee dekedda baddaa laga sameeyaa iyo muxuu ahaa meelaha ku habboon. Marka mawduuca maantu waxa uu yahay aan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkii imika baarlamaankiisa uu ka hor akhriyey ee uu muxuu ahaa uu dekedda ku doonayey iyo siduu u yidhi iyo siday Soomaalidu uga falcelisay, taasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka haddii aan hore ugu socdo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya marnaba afkiisa ma soo marinin kamana soo muxuu ahaa bixin in muxuu ahaa ay dowladda Etoobiya inay xoog ku doonayso deked Saylac laydhaa iyo deked kaloo Badda Cas ku taalla iyo inuu xoog ku rabo oo uu qabsanayo, marnaba afkiisa kama soo bixin. Marka laakiin alternative wuxuu isa soo agdhigay, dhowr alternative buu isa soo agdhigay. Wuxuu yidhi: ma xoog baan ku doonnaa? Hadalkii ra-iisul wasaarahan kuu sheegaya, oo waxbaan ku dilaa? Haddana isagaa isku jawaabay oo wuxuu yidhi: maya, xoog kuma doonayno, waxna ku dili mayno, laakiin waxaan rabnaa in aan muxuu ahaa heshiis iyo muxuu ahaa wax kala bedelasho in aan muxuu ahaa deked ku helo oo muxuu ahaa aanay dee 120-ka milyan ee muxuu ahaa shacbiga Etoobiya aanay land locked noqonina, muxuu ahaa ay deked helaan, sidaasaan rabnaa. Markaa dee wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu dowladaha deriska muxuu ahaa siiyo oo ay biyaha dhaamka iyo biyaha Niilka iyo yani waxyaabahaasi ka mid yihiin. Haddii muxuu ahaa Badda Cas aanu meel ka hadlana, waxaan ku bedelanaynaa yani telecom oo aan leenahay oo shirkadda iyada isgaadhsiinta ah boqolkiiba intaa, muxuu ahaa Ethiopian Airline boqolkiiba intaa, yani dhaamka biyihiisa wixii kasoo baxa boqolkiiba intaa, yani wax waxuu ku bedesho ayuu ka hadlay. Marka isagu ma odhan muxuu ahaa deked heblaayaan u socdaa, deked heblaayaan rabaa, ay ku taalluu soo carabka ku dhuftay. Wuxuu carabka ku dhuftay Saylac oo muxuu ahaa ay boqortooyooyinkii iska dambeeyey ee Ifaad iyo Adal ay iskaga kala dambeeyeen oo xukunkoogu ahaa, oo labaduba muxuu ahaa ay ilaa Herar iyo muxuu ahaa Saylac ay labadaa boqortooyo iskaga dambeeyeen ayuu muxuu ahaa carabka ku dhuftay. Marka laakiin siduu ku doonayo wuubu caddeeyey in aanu xoog iyo muxuu ahaa in ay ku dagaalamaan in uunu muxuu ahaa deked ku doonayn. Midda kale wuxuu soo jeediyey uu yidhi muxuu ahaa yani Canfarta iyo Soomaalida, Canfarta Jabuuti joogtaa deked bay leedahay buuri, Soomaalida muxuu ahaa Soomaaliya joogtaana dekeday leeyihiin buuri. Maxaa muxuu ahaa u diidaya buuri Canfarta Etoobiya ku nool iyo Soomaalida Etoobiya ku nool in ay muxuu ahaa iyaguna deked ku yeeshaan oo Badda Cas muxuu ahaa la qaybsadaan? Maxaa diidaya? Maada weliba yani suldaanadooda iyo ugaasyadoodu waxay ku nool yihiin buuri dalka Etoobiya oo ay muxuu ahaa ka tirsan yihiin oo ay degan yihiin. Marka sidaasuu wax u dhigay muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Hadalka aan annaga hadalku aanu ka jawaabnay ee aan soo dhaweynana waxa weeye dee deked la maalgashado. Eeg, marka wax la maalgashanayo ama muxuu ahaa deked muxuu ahaa dee cid kale dowlado derisi ay maal gashanayaan, dee waxa weeye.
Heshiisyaa jira, waddooyin loo maraa jira.
Aad iyo aad, Sacaadatul Wasiir, waynu iman doonaa yaa loo igmanayaa, yaa saxiixi doonaa wadahadalka, yaa lala furi doonaa, arrimahaas oo dhan waynu iman doonaa. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaruhu in badan quluubta shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay uga falceliyeen. Hadallada qaarkoodna ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laga dareemay camal goodin ku saabsan in uu leeyahay nabad baanu marka hore ku doonaynaa, haddaan nabad ku weynana waanu naqaanaa jidka aan u marayno. Arrinkaasi adinka mayna idin muuqan?
May, marnaba afkiisa kama soo bixin nabad baan ku doonaynaa, haddaan ku weynaana xoog waanu naqaanaa halkaanu marayno. Marnaba afkiisa kama soo bixin. Eeg, wixii uu yidhi sidiisa ha loo sheego. Wixii uu yidhi ma ahayn sidaa, Faysalow. Waxa weeye nabad baanu ku doonaynaa, haddaanu weynana xoog baan ku doonaynaa. Eeg, masaal baan ku siinayaa, Faysal. Soomaaliya dekedo badan bay leedahay, bad dheer bay leedahay oo 1300 iyo muxuu ahaa iyo 30 muxuu ahaa kilomitera ayay leedahay. Marka Muqdisho laga soo bilaabo, Kismaayo laga soo bilaabo, muxuu ahaa Boosaaso, halkaa ka soo wareeg Indian Oceanka iyo Red Seaga oo muxuu ahaa isku xidhan ayay muxuu ahaa Soomaaliya leedahay. Dekeda Berbera, dekeda muxuu ahaa Boosaaso, dekeda Muqdisho, dekeda Kismaayo, intaba cid kalaa faraha ku haysa. Oo muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa meeshaa degani dee way kiraysteen. Boosaaso dadkii deganaabaa kiraystay, Berbera dadkii deganaabaa kiraystay, muxuu ahaa Kismaayo waxba looga taliyaaba muxuu ahaa Kenya, oo ciidanka Itoobiyaankuna way joogaan. Ciidanka Itoobiyaanku waxay joogaan Gedo, waxay joogaan muxuu ahaa Kismaayo, waxay joogaan Baydhabo, waxay joogaan Muqdisho, waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan Shabeellooyinka, waxay joogaan muxuu ahaa Puntland. Haddii Etoobiyaan iyo hadalkiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo Etoobiyaan hadday Soomaali diidan tahay ama uu doonayo inuu xoog ku qabsado, imikaba wuu haystaa. Soomaali hadday diidan tahay Etoobiya, dee ha iska dareeriso. Annaguna kuwan baan ka mid nahay dareerinaya. Laakiin markuu soo qaaday dekeda Saylac, waxa Soomaali ka qaylisiiyey ayaa annaga yaab nagu noqotay. Taasaana la yaabana.
Sacaadatul Wasiir, markaynu eegno damacii dowladda Kenya ay damacday ee badda Soomaaliya ilaa iyo maxkamadda caalamiga ee Heeg, waa kii lala maray. Dareenka shacabka Soomaaliyeedna waa tii la ogaaday ee halkii au gaadhay, ma garatay? Marka markay timaado in Etoobiya oo deris inala ah ay tidhaahdo ama waan maal gashanayaa ama qayb ahaan ayaan ka rabaa ama exchange wax la yidhaahdo ama telecommunicationka ama biyogelin baa Soomaaliya ku samaynaya, Soomaaliyana maanta la og yahay awooddeeda tamareed iyo dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka iyo heerka ay marayaan, yaa damaanad qaadi kara ayaa meesha imaanaysa. Cabsidaasi miyaana idinka idiin muuqan haddaad tihiin Awdal State Movement oo deegaanada kasoo jeeda?
Ayaa damaanad qaaday dekedaha kale ee muxuu ahaa la isticmaalo ee dalalka shisheeye ay ku shaqaystaan? Yaa damaanad qaaday, Faysalow? Adaan ku weydiinaya. Cid damaanad qaadaysa, cid Soomaaliyeed oo damaanad qaadi karaysa ma jirte. Laakiin marka muxuu ahaa Saylac iyo hadalkan ra-iisul wasaaraha ka soo baxay la eego, dee lamaba gaadhin halkaa. Yaa damaanad qaadaya lama gaadhin, yaa saxiixaya lama gaadhin, muxuu ahaa maxaa la kala yeelanayaa iyo siday muxuu u suura gelaysaa lama gaadhin, la iskumaba fahmin. Waxa weeye waa doonis buu sheegay iyo dalab, annaguna waxaan ka jawaabnay doonistiisa. Waxaanan u baahannahay dekadda Saylac iyo dhulkaanu degannahay in muxuu ahaa hadday ciidimaal gashanayso inaanu dee muxuu ahaa annagoo sifo sharciya u marayna in muxuu ahaa aanu ku soo dhoweyno oonu dhahno annagaa ogol. Ha, markaanu nahay dadkii deegaankaa ka soo jeeday, annagaa ogol, waxbaan saxiixaynaa maanaan odhan, cid baanu muxuu ahaa ka leenahay maanaan odhan, Soomaali baanu ka xigsanaynaa maan odhan. Laakiin dee meesha dhulkaan degannahay annagu, dhulkaan leenahay, meesha uu doonayo ayaan leenahay. Haddii lagu heshiiyo marka la gaadho, dee ha la gaadho.
Aad iyo aad. Dhawaq dheer ayaa tan iyo usbuucanba kasoo baxayay dhinaca Somaliland. Waynu iman doonaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ay khuseeya arrinkaas, laakiin Somaliland haddaynu yar dul istaagno, ilaa iyo maanta u dambeysay xildhibaanada golaha baarlamanka qaar sarsare oo madaxda ka mid a golaha wasaarada intuba aad iyo aad ayay uga falceliyeen dhawaqa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo qaarkood marka qaarkood ay ku goodinayaan in aanay Etoobiya haba yaraatee damcina karin, aanayna ka hadli karin arrinta Saylac. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Ma wasiire iyo dad waaweyn oo Somaliland ka soo
jeeda? Somaliland
Somaliland ka soo jeeda.
Hahe.
Xildhibaan Maxamed Abiib isagoo Hargeysa jooga wuu soo dhoweeyey arrinka. Kuwo kale ka soo hor jeedaana dee waa kuwa Berbera kiraystay. Okay, Berbera kiradeedii dee cidilama laha, iyagaa kiraystay oo iskale. Saylac maxaa ka khuseeya? Saylac waxa ka khuseeyaa maxay tahay? Ee muxuu ahaa, ma oggolaanayno. Midda kale, ma soo hadday Soomaalinimo ku doodayaan, dee Soomaali soo kuwii shalay lahaa waanu ka go'nay oo muxuu ahaa gooni baanu ka nahay. Goormay Soomaali ku soo noqdeen? Somaliland goormay Soomaali ku soo noqotay? Dhul Soomaaliyeed ee ka hadashaa iyaa ugu yimiday? Wa aya ciddana iska difaacay ay leeyihiin? Ma aha, waxa weeye dekadooda iyo ta kale ee dhinaca kale ka xigtay ee Jabuuti ayaa muxuu ahaayeen yay muxuu ahaayeen doonayaan inaan waxba u dhaxayn. Waxay uga hadlayaanna waa sidaa, laakiin ma aha yacni arrin muwaadinnimo ma aha. Midda kale, yaa iyaga mas-uuliyaddaa saaray? Dhulkan annagaa degan, ree Awdal baa leh. Muxuu ahaa, ciddii degani siday doonto ha ugu heshiiso. Haddii la maalgashanayo, muxuu ahaa, maalgashi cid kasta oo maalgashanayso ama debad ka timaada ama gudaha ka timaada, waan soo dhawaynaynaa. Annagu deked baan rabnaa. Dekedihii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya iyo gobolladii Soomaaliya iyo Etoobiya way ku wada jirtaaye, waxaa Somaliland ka qaylisiinayaa muxuu yahay? Ma garanayno, laakiin waxaanu u garanaynaa oonu fahmaynaa in aanay doonayn dadka deegaanadan ku nooli dee siday u nool yihiin iyo waxa ay dekedahooga ka helaan inaanay helin. Dowlad bay 33 sannadood u sheeganayeen oo ay muxuu ahaayeen ku hor fadhiyeen oy ku hogaaminayeen oo dadkana ku oggolaa.
Wasiir
Hal mashruuc maya, hal mashruuc oo ay u qabteen oo muxuu ahaa ay dadkaasi nolol muxuu ahaa way xidhan yihiin, iyaga laftooda xidhan. Sida Etoobiya land locked u tahay ayaan anaguna muxuu ahaa baddaba uga xidhannahay.
Waaye.
Marka dee ciddii furaysa eenu ka wada noolaanayno ee aan barwaaqo iyo horumar ku helayno waa soo dhaweynaynaa. Iyaguna xaquma laha inay ka hadlaan.
Yaa loo daba fadhiisanayaa arrinta dekeda Saylac ee gobolka Awdal? Yaa loo daba fadhiisanaya? Ma Somaliland iyo xukuumaddeeda loo daba fadhiisanaya? Ma dadka deegaanadaas ayaa loo daba fadhiisanaya, mise dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Horta Faysalow, dee wax muxuu ahaa, findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waxaa la yidhi hadalqaadkiisaba horta Somaliland halkaa inaga dhig, haba soo qaadin Somaliland. Dee dowlad sharciya oo muxuu ahaa dekeda Saylac iyo dee tooda reer ahaan iyo qol ahaan bay muxuu ahaa yay ku haystaane, laakiin deked sharci ay ku muxuu ahaa ku sameeyaan dee sharcigaasi ma haystaan, lamana weydiinayo, loomana daba fadhiisanayo. Dadka deegaanka iska leh ee Saylac leh ee deegaankaa Awdal leh ayaa marka hore muxuu ahaa negotiation lala gelayaa. Markay soo dhaafto ee ay sharci iyo saxeex iyo muxuu ahaa dowlad noqoto, dee dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Xoog yani itaalkay doonta ha lahaatee, dee dowlad Soomaaliyeed baa jirto. Oo Berberaba dee Xasan Sheekh baa u saxeexay muxuu ahaa kiradeeda, oo Boosaaso dee dowladda Soomaaliyeed baa u saxeexday. Waxay iyagu saxeexdeen maaha dee. Ha ila waynu wada ognahay maxaa ahay, ma iyagaa saxeexday oo muxuu aha Imaaraat iyagaa keensaday miya? Ma yani waxaasaan rumaysanaa soo naga ogee guntooda ogee annagu aan muxuu aha maamul iyo wasiirra ka soo noqonaynu dhex joogno. Dowladda Soomaaliyeed baa u saxeexday, ha Boosaaso iyadaa saxeexday, ha tan muxuu aha Muqdisho Turkiga ayaa u saxeexay, dowladda Soomaaliyeed baa u saxeexday. Marka tani dee haddii Soomaali sidan tahay, dee annagaa dhulka Ilaahay nagu beeray oo degan, marka annagaa lanoo daba fadhiisanayaa marka hore. Markay shuruuc iyo muxuu ahaa laysla aado iyo heshiisyana, waxa saxiixaya waxaa loola aadayaa dowladda Soomaaliya lala aadayaa, laakiin Somaliland wax la yidhaa oo lala aadaya ama la weydiinaya meesha ma taalla dee.
Ra-iisul wasaare wuxuu carabka ku adkeeyey waa inaynu ubadkeenna mustaqbal u yeelnaa. Haddii aad dhegaysatay khudbadda ra-iisul wasaaraha, arrintaas miyaan loo fahmi karin?
Okay.
Arrinkaas miyaan loo fahmi karin damacu inuu dhaafsiisan yahay maalgashi, oo haddii berri ka maalin Etoobiya iyo dadkeeda oo aynu ognahay boqolaal jeer inay ku labalaamaan dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, in cid ka kicin kartaa aanay jirin, sida maanta Falastiin Yuhuuddu ay ugu degto oo kale?
Adano Faysalow, arrinta halkaa gaadhsiin adiga laftaadu. Falastiin iyo Yuhuudda iyo arrintan arrin wax iskaga dhow yihiin maaha. Aan mawduuca please aan ku ekaano. Waxa weeye looma fahmi karo. Waxaday tiri miyaan loo fahmi karin? Waxaan ku leeyahay looma fahmi karo. Waxaanu ninkaasi odhanin carruurtiisa iyo mustaqbalka carruurta Etoobiya horumar buu u rabaa, nolol buu u rabaa, barwaaquu u rabaa, saxna wuu ku yahay, wuu ku saxan yahay. Anna sidaasoo kalaan mustaqbalka carruurtayda iyo dadkayga iyo deegaankayga horumar ugu rabaa, oo aan doonayaa inuu muxuu ahaa si fiican u noolaadaan, oy barwaaqoobaan, oy hore u maraan, siduu isaguba u doonayaan anna u doonayaan. Marka wax iskaga xidhan, yani xaqna waanu leeyahay, isna xaq buu leeyahay inuu mustaqbalka carruurtiisa ka taliyo, anna waxaan xaq u leeyahay inaan mustaqbalka carruurtayda iyo dadkayga ka taliyo. Wax ii diidayaa ma jiraan. Meeshana Ilaahay anigu i dhigay oo muxuu ahaa dadkaygii iyo deegaankaygii weeyi. Marka looma fahmi karo markuu horumarka mustaqbalka carruurta Etoobiya markuu ka hadlayo, dee looma fahmi karo inay Saylac tahay. Imikaba way nool yihiin, waana barwaaqo, waana muxuu ahaa dowlad weyn, waana muxuu ahaa yani khayraad badan iyo barwaaqo badanna way leeyihiin, imikaba way nool yihiin. Laakiin yani wuxuu doonayaa meel wax kala soo dego oo muxuu ahaa uu wax gashaday ayuu rabaa. Isagana waa masaalix adduunku, Faysalo, waa masaalix. Isagana waa u dan, annagana waa noo dan.
Waay.
Waxbaa la qaadanaya, xoog lagu qaadanayaana. Soomaaliya oo dhan buu joogaaye, markuu Soomaaliya qaato dee hala gaadho.
Waa hagaag. Dekadda Saylac waxaynu ognahay boqolaal iyo tobannaan sano in ay meeshaasi ay ku cadilan tahay, aanay wax horumara oo deegaanadaas ka jira aanay jirin. Laba dekedood ayaa ku hareeraysan ama deris laha, sida dekedda Berbera iyo dekedda Jabuuti. Haddiiba ay dhacdo in uun heshiisyada hadda aad kaga dhawaajinaysaay ayba hirgalaan mustaqbalka, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa labada dekedood ee Berbera iyo Jabuuti?
I don't bother, Faysalow, waxba igama khuseeyaan waxay saamayn ku yeelanayso. Ama ha la degto oo dhulka ha la gasho, ama dekeda iswada ag yaallo oo badda cas ku wada yaallo oo lagu wada barwaaqoobay oo lagu wada noolaado, nabad lagaga wada shaqaysta ha ahaadaan, taasi ima khusayso. Way Jabuuti way dhisatay, muxuu ahaa, Berberana way dhisantaye, tayaduna ha dhisanto. Waa inta keliyahe meesha taalla, waa intaa. Tayaduna ha dhisanto. Saamaynta ay ku yeelanayso Berbere iyo Jabuuti waxay khuseeye aniga ma aha. Maxay yeelaysaa ee aan wanaag ahayn in muxuu ahaa Soomaalida baddaa cas ku teedsani inay dekado fara badan leedahay, cid kastoo meeshay degan tahay inay dekad leedahay, wax la soo degaan oo dadku uu barwaaqoobo, nabad lagu wada noolaado, ilaa Etoobiya, ilaa Eritrea, ilaa muxuu ahaa Soomaaliya, in nabad lagu wada noolaado, dekeduhu ay muxuu ahaa ciidda ka bataan? Maxaa diidaya? Maxaa loo eeg? Midda kale, Soomaalidan hadda qaylinaysa ee muxuu aha waa laga falceliyey, sidanaa la yidhi, wuu doonayaa, wuu qaadanayaa, intan aad sheegtay adigu, Faysalow, ee ilaa 60-kii, ilaa 90, ilaa 1884 iyo wixii ka dambeeyey markii la dumiyey Saylac, ha wixii loo dumiyey iyo waxaas waa mawduuc kale. Marka intaasoo sannadood dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, 60-kii bay dhalatay. Iikaadi, iikaadi adeer. Dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay ilaa imi yowmuna haada dadkaasi yani muxuuha beerkay dhulka iskaga hayaan, deked ma laha, way xidhan yihiin. Dowlad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa oo war dadkan muxuu ahaa meeshan baddan ay dul fadhiyaan waxa looga qabtale miyaad aragtay? Maxaa maanta ka qaylisiinaya marka muxuu ahaa maalgashi aan ku samaysana?
Sacaadat wasiir, Dadka qaarkii waxay is odhan karaan Awdal State Movement iyo Awdal State ba banaanka ama qurbaha ayaa laga abaabulay oo laga sameeyey. Arrinkan gudaha ayay ka dhacaysaa wixii haddii ay dhici lahayd heshiisyo iyo haddii isbedelo kaleba ay imaan lahaayeen. Saameyn intee leeg ayaad idinku ku leedihiin maadaama aad qurbo joog aad tihiin? Maxaad qaban kartaase haddii si kale aan u dhigo?
Faysalow, arrintii qurba joog maanta ma taagna. Okay, dadka gudaha jooga ee gobolka degan iyo dadka qurbaha jooga waa dad isku mid ah, waa dad wada dhashay, waa dad meel isir ka soo wada jeeda, waa dad deegaanka wada leh. Cid cid wax dheeri ma jirto. Ka gudaha joogaa ka qurbaha joogaa waxma dheera. Okay, aqoontoodii baanu nahay oo indhahoogii baanu nahay oo siyaasadoodii baanu nahay. Awdal Movement iskamay samaysmin. Waxaan rabnaa inuu dadka iyagu noolaado, waxaan rabnaa dadka iyagu inuu barwaaqoobo, waxaan rabnaa dadka iyagu inuu hore u maro. Cid aanu weydiinayna oo aanu leenahay dadka iyagu si uu u noolaado hebelow noo kaalay ama muxuu ahaa hebel baanu daba fadhinaa, absolutely ma yeelayno, ma aqbalayno. Wax kasta hadday qaadanayso ma yeelayno inaanu cid u daba fadhiisano. Soomaali waad ogtahay siday u taallo, waa qolo qolo. Annaguna qolaanu nahay oo Ilaahay baa naga dhigay. Gobolka Awdal iyo Saylacna Ilaahay baana dhigay. Ha, cidna dhigtay ma jirto. Nin noo yeedhin kara oo odhan kara muxuu ahaa idinku kama hadli kartaan ama muxuu ahaa yani ma soo dhoweyn kartaan, waa gardarro, waa gaf wey. Waxaan arkayey niman mutacalimiin ah, I'm sorry, yani Professor Cabdi Ismaaciil Samater baan arkayay oo arrintan ka hadlayo siduu uga had yani eeg, professorka waan u hanweynaya anigu qadarinaya, laakiin ilaa xadkaa inuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay been ka sheego, war Cabdi Ismaaciil ciddan uu hadlayaa oo ayo waxaan u arkaa inuu meel kale ka shidaalaysan yahay ayaan u arkayaa. Intaas muxuu ahaa Soomaali baaba'aysay, Cabdi Ismaaciil Samater waa professor wax bartay. Miyaad aragtay qadiyad Awdal leedahay isagoo ka hadlaya? Never, lama arag, la sheegi maayo. Somalilantan iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed uu ka hadlayo, cid uu muxuu ahaa xagta mooyaane isagoo ka hadlayo wanaag sheegayana lama arag. Waan ka xumahay inuu u badheedho beenta intaa leeg, uu yidhaha ra'iisul wasaaruhu sidaasuu yidhi.
Hagaag waaye
Ma odhan sida uu yidhi Cabdi Ismaaciil, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma odhan. Anaa kule ha dhegaysto, cid kastaa ha dhegaysato.
Marka muhiimaddu
Ma odhan sidaa.
waa hagaag. Aad iyo aad talada mar kale aynu kusoo noqonno, waxaan rabaa barnaamijkana gabagabadii ayuu ku socdaa. Talada arrinta ku saabsan lahaanshaha Saylac iyo cidda ay taladeedu ka go'do, laba erey yaad kusoo koobi kartaa?
Okay. Labada ereyaan kusoo koobaya dee Awdal annagaa degan dee. Awdal waa gobol, Saylacna Awdal bay ka mid tahay. Ha sheeko dhexdana oo muxuu ahaa ay qabiilooyin samaysteen meesha ma taallo. Wixii sharciya sharciya. Awdal waa Awdal, sharci waxa ah Awdal. Awdalna dadka eeg lanalama degana malihin, laakiin dadka ugu badan ee xoog muxuu ahaa yani ee degan Awdal baanu nahay. Annagaa ka hadlayna dadka nala deganina inay noolaadaan oo aan wada noolaano oo muxuu ahaa aanu muxuu ahaa barwaaqowno oo aanu nabad ku wada noolaano, annagaa diyaaro ah. Laakiin dekedda iyo ka hadalkeega cid gaara oo aan Awdal ahayn oo kale oo ka hadli kartaa ma jirto.
Hagaag wasiir
Muuse Biixiga Hargeysa joogaa kama hadli kara de, kama hadli karo.
Aad iyo aad su-aashaasaad
Qolada kale Soomaaliyeed marka aan isa soo gaadhno, Soomaali markaan iskugu nimaadno aan isa soo gaadhno, laakiin imika dee annagaa ka hadlayno, u joogna oo u nool.
Hagaag, wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Obsiye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiinaya waa taa dabcan aad ka jawaabtay. Fariinta aad u diraysaa ku saabsan arrinta dekedda Saylac iyo Somaliland maxay tahay?
Somaliland fariintaan u dirayaa waxa weeye, Somaliland faraha ha ka qaado faragelinta ay gobolka Awdal ku hayso. Somaliland markaan leeyahay waa systemka Muuse hogaamiyo iyo inta ku xeeran, maaha dadka shacabka. Yaan wax laysku qaldin. Faraha ha kala baxo.
Waxaan maqlayaa iminka oo la sheegayaa inuu ree Awdalow muxuu ahaa ka jawaaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalka ka soo baxay. Xaq uma laha inuu sidaa yidhaah. Ilaa xad buu ku socdaa, waan arkayaa. Ma aqbalayno, waxaan yeelaynana maaha. Ugaaska beelaha Gadabuursi Muuse Biixi ugaas uma aha. Hore u diiday isagu, waa kii xabadda la dhacay. Dee dadkuna waa qabaa'il, beelo qabaa'il ka soo jeeduu Ugaas Cabdirashiid ugaas u yahay. Inuu ree Awdal ku yidhaahdo ama ugaaskii ii keena ama mid kaloo doorateenood caleema saarateen ii keena, waxyaabaha socsocdeenu maqlaynaa waa waxa waxaan uga digaynaa una sheegaynaa in uu faraha kala baxo waxa uu muxuu ahaa dhaqdhaqaajinayo iyo toban tobanka dollar iyo 100-ka dollar ee la qaybinayo. Kow, taasi waa Somaliland yaan dhihine, waa systemka Muuse hogaamiyo. Somaliland wax la yidhaha ma jirte, ma jirto, waa lagu kala tegey. Horaan uga hadlay, Faysalow, halkan adigoo igu waraysanayaan kagala hadlay. Mawduuca ba ahaa Somaliland way burburtay, way burburtay. Iminkaan ku leeyahay, waan ku celinayaa. Muuse xaq uma laha inuu ree Awdal intuu u yeedho yidhaahdo muxuu ahaayeen ka hadlo oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hortaga. May, kama hortegi karaan. Waxay kaga hortagaana meesha ma yaallaan. Wuxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya wax wanaagsan buu u soo jeediyey, wax xumaanahoo uu ree Awdal la damcay oo ree Awdal ay ka jawaabi karaan keligood meesha ma taallo. Marka waxaan leeyahay Muuse faraha kala baxo ugaaska beelaha Gadabuursi. Kow, faraha kala baxo arrimihiisa, yuu soo gelin, yuuna moodin kuwii uu muxuu ahaa isku garaacayay ee isaga jufadiisa ahaa. Sidaa ayaanu u qaadanin, waan uga digaynaa inuu sidaa u qaato oo muxuu ahaa Suldaan Xasankii uu muxuu ahaa inanka uu adeerka u yahay uu ku garaacayay ma aha ugaaska beelaha Gadabuursi, ma aha.
Aad iyo
Taa ogow. Ha, ta labaad, taas waxaan leeyahay faraha kala bax arrimaha Awdal. Adigu uu jawaab haddaad muxuu ahaa Soomaalinimo iyo damqasho kala hayso, danahaagaad ka hadlaysaaye. Muuse hadduu doonayo ra'iisul wasaaraha isagu ha u jawaaba dee. Qolada muxuu ahaa isleeyahay muxuu ahaa dee way ku maqlayaan dee, Hargeysa ha soo abaabulo oo ha ka hadliyo, laakiin Awdal shaqo kuma laha ee faraha kala baxo. Saasaan leenahay systemka muxuu ahaa hogaamiye. Ko, waxaan kaloon fariin u dirayaa ree Awdal si aan hadalkaba usoo gebagabeeyo. Ree Awdal fariinta aan u dirayaa waxa weeye, waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya Awdal baan qabsanayaa ma odhan, Saylac baan qabsanayaana ma odhan. Waar dad uu wax la yeesho oo ay wada lahaadaan, oy wada noolaadaan oo ay muxuu ahaa horumar ku wada gaadhaan ayuu rabaa. Waan soo dhowaynaynaa, waan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waan soo dhowaynaynaa haddii uu diyaar u yahay inuu maalgashado dekedda oo uu dhiso. Dadka ugu dhow ee meesha Ilaahay dhigay ee ka faa'iidaysanaya ee ku noolaanaya ee ku hormarayaan nahay annagu. Ree Awdal waan dhegaysanaynaa, waanan isku badheedhaynaa. Runbaa fiican, waan dhegaysanaynaa cidda odayaal sheeganaysa ama cumaamad soo qaadata ee ka hadasha ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya afka la gasha iyo cid oday kastaa wuxuu ku hadlo, wax la yskaga hadhi doono maaha.
Aad iyo aad.
Waa wax laga xisaabtami doono.
Hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celin.
Waxba eeg, nin walba siduu doono ha u hadlo, laakiin war horumarkiinaan rabnaa, noloshiinaan rabnaa, barwaaqayntiinaan rabnaa. Dekedda Saylacoo dhisantay idinkaa ugu dhow, dheri ninkii ugu dhow baa kala lafabaxa. War Berbera sida muxuu ahaa la idinka xidhay waad aragtaan, Jabuuti sida la idinka xidhay waad aragtaan, laakiin hadday tiinu dhisanto dadka noolaanayaa waa idinka, dadka hormarayaana waa idinka.
Aad iyo aad mahadsanid.
Haddii maanta
Mahadsanid. Hagaag, mahadsanid sacaadatul wasiir hore Maxamed Cabdullaahi Obsiye, wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, ahna hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement, oo isagu fogaal aragga iigu warramayey isagoo ku sugan dalkaasi Sweden, kana hadlaya arrimaha ku saabsan maalgelinta au ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu sheegay in au.
Ka codsaday ama inuu samayn doono kuna samayn doono dekedda Saylac ayaan guud ahaanba barnaamijkan gaarka kusoo qaadanay kuna falanqaynaynay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobaya daawadeen, idinkana sidoo kale waa idin mahad celinaya. Tusaalaha barnaamijkuna waa anigoo Faysal Aadan Miicaada iyo saaxiibkay Mr Gumbe oo dhinaca farsamada inoo qaabilsan. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.